Habareertay Xaliima Yaray warka ay soo saartay oo ah war lagu qoslo waa dul istaagaya. War ciyaalku xataa ka yaqyaqsanayaan intay qof weyn intuu meel soo istaago. No, qof baahani gob maaha, qofee baahan gob maaha. Waxaa kaloo idin dul istaagayaa, shalay ninkan wuxuu canayaskaxkeen ka jeediyey ahaa inuu Jimcaale cafiyey. Jimcaale uu cafiyey. Yaa Jimcaale cafinaya? Deni baa Jimcaale cafinaya. Bahar Dhulbahante waxaa cafinaya nin Ciise Maxamuud cafinaya. Haddaan si kale idinkugu macnayo, nin Ciise Maxamuuda baa nin bah Dhulbahanta oo mandatekii ka dhammaaday. Weligaa qof nool bah Dhulbahanta Deni ka hor ma aragta? Adiga daawanaya su-aal ku weydiiyey, iyagana waa dul istaagaya. Waxaa kaloo iyada barnaamijka ay qeybka musharaxiintana aan leeyahay, wareedha maanta shacabka reer Gaalkacyo waxay idinkaga baahan yihiin hiil, waxay idinkaga baahan yihiin hoo, waxay idinkaga baahan yihiin sida dhibaatadan Gaalkacyo magaalo kaneeca badan wey. Runtii dadku aada uguma baraarugsana. Biyahan magaalada fadhiyana hadda biyahan caafimaad daraa ka imaanaysa. Inay wasaaradda caafimaadka meesha tagto weeye, in booyado loo diro weeye. Ninkii booyadaha u diri lahaa Deni, ninkii booyadaha u diri lahaa oo meeshaan fadhiyey oo xataa waxa yaray u haray oo reer Gaalkacyo, war bal dhibaatada la qaybso. Waa kan canayaskaxkeen iyo balaayo iyo wuxuu ku wareegaya waxbaan cafiyey, wuxuusan cafin karin, waayo ma uu awoodo inuu caawiyo shacabkaas, ma uu awoodo inuu caawiyo. Laakiin meesha maxaa ka dhalan kara? Caafimaad daraa ka dhalan karta. Waa dhiiqo, dhiiqo weeye. Waxan waa biyo meel fadhiyo weeye. Biyahan markii hore xataa meelay ka yimaadeen, intay baadiyahaas iyo qashinkaas iyo qurunkaas soo mareen oo xaar iyo qashin iyo balaayo soo qaateen. Marka dadka reer Gaalkacyo khatar waxay ugu jiraan in daacuunno iyo xanuuno kale oo ummaddan ay ku baaba'aan inay meeshaa ka dilaacaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ma aha barabugaando, istustusna ma aha, khiyaalina ma aha. Mucaaradkaan la hadlaya, waxaa loo baahan yahay waxa weeye booyado, 20 booyadood, 50 booyadood, 100 booyadood in intay meeshaa galaan si hal maalin hobaley hobaley ku qaadaan. Laakiin Deni waa qofka aniga maanta Deni wax ka sugaya. Qofka maanta Deni wax ka sugaya waxaa la yidhi nin baahan baa la yidhi, ninkii u baahda baa la yidhi, kaa isagaa talo u baahan. Nin mandatekii ka dhammaaday, sharcigii ka dhammaaday, ii sheeg aan maanta meel uu aado aan haysan, dad xoolahood u barto iimaan li'i Ilaahay nagu hortaagay weeye. Marka Dani caqli iyo fikrad uu meeshaan dadkan shacabkan caafimaadkooda ku badbaadiyo laga dhaxli maayo, isaga iyo inta la socotaba. Dani maanta kolleyba qof aqoon leh oo diin leh oo dhaqan leh oo wax kala garanaya oo 25kii sane ee Puntland soo jirtay oo nimba meel qaadayay dhigayay, qof ka fekeraya Dani maanta ma raacayo. Laakiin wiil yaroo askari oo baahan oo mishaar u baahan oo isla ilaa mandateku uu jiro $100kaaga ilmahaaga aad siisato, haa, waa raacaya. Qof kale oo isleh oo sida caloosha ushaqaystayaasha loo kiraysto, sida kuwa warbaahinada hadda kiiba xataa soo kiraysta, ayaan laha noolaato, ayaan laha noolaato isagoo watana waa arkayay. Waxaa arkayay Geyla Media, waa idiin sheegay maalin lowta caliir Geyla Media lacagna waa qaatay, aabihiisna agaasim wuxuu uga baryaa nin 5 sano ka hor cayriyey. War dadka Ilaahay qiyamkii uu ka qaaday niyo, war dadki Ilaahay wuxuu ka qaaday xorriyaddii buu ka qaaday. War qofka haddii baahiba u muuqato, qofku baahida markuu arko xataa iimaankaa ka taga oo damiirkaa ka taga. Dayiis waxaa khatara inuu United kaa gadaa khatara. Qofku markaas kale United xaaskiisa iyo ilmihiisa kaa iibiya xataa waa khatar wey. Marka reer Gaalkacyo, shacabka reer Gaalkacyo waxaa leeyahay loo gurmado, mucaaradkuna ha u gurmadaan. Arrintaa Gaalkacyana waxay u baahan tahay si qoto dheer in loo fiiriyo. Yaa la dhayeelsan shacabka reer Gaalkacyo hiil bay u baahan, laakiin hiilkay u baahan yihiin ma aha hiil baaldina, ma aha booyaday u baahan yihiin. Booyado hiilkay u baahan yihiin waa booyado wey. Waayo meeshii bad bay noqotay. Ka war hadduu nin intuu iska soo cabo, qof intuu iska soo sakhraamo hadda, ama nin cabsan intuu badda tago, hadduu dhaho badda dhan wax ka dhigayaa macaan, ka wara soo la moogtahay? Hadda dadka caba way ka suurowdaa. Qofku markuu ismaan dooriyo, ama qofku markuu xoogaa wareer ku yimaado, ama qofku markuu moogtahay wax fuqfuqsado, marka waa khatar wey. Waa dhibaatooyinka laga dhaxli rabo weeye miidiyaha iyo dhibaatada uu leeyahay. Waayo waxaa idin dul istaagayaa, shalay ninkii waa baxay, wuxuu tegey meel la yidhaha Caanayaskaxkeen, nimankii reer Yunis buu tegey, nimankii Abubakar Ciise uu tegey. Horta ninkan Dani la dhawaana cilaaja waxbaa idin kaga sheekeynaya. Dani waa cilaaj. Sababta cilaaj yaan kuu sheegaya, wuxuu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto Ciise Maxamuud. Muuse iyo Abubakar baa ishaya, Abubakar baa kursiga leh buu leeyahay isagu Danigu. Muuse baa magacii Ciise Maxamuud ku ciyaaray. Waa waxyaabaha uu ninka weyn ee madaxweynaha umalaysaan, waa youtuber kale, madaxweyne maaha, uu iibiye weeye.
Waa yahay. Marka Abakar Ciise haddii uu raadinayo kursi, hadduu kursi raadinayo Abakar Ciise, hadduu Abakar Ciise maanta uu kursi rabo, hadduu Abakar Ciise uu leeyahay xataa Muusa shalay qaatay kursiga maanta anaa leh, ma intay ordaan bedeni ag fadhiyi lahaayeen? Ma ag fadhiyeen. Shalay wuu tegey, baabuur buu bah Dhulbaanta ku gurtay, habruu kaxaystay, dowladdii oo dhan buu kaxaystay. Saxamuunta waa akhlaaq xumo. Waxaa la leeyahay Ciise Maxamuud day Abakar Ciisihii ree Yunis ma ujeedaan, qof iyo saxan weeye. War waxaas ree Yunis maaha. Danina xoolo ree Yunis leeyahay cuni maayaan. Ree Yunisna waa nimanka Dani dilaya weeye. Haddaa wax kala garanaysaan, waa nimanka Dani dilaya weeye. Muuse Ciise hadday noqoto, Muuse Ciise yaa ka sharaxan? Laba nin baaba ka sharaxan Muuse Ciise, Maxaa Faroole iyo Ina Cawad baa ka sharaxan. Inta kale musharaxiinta meesha mara soo Abakar Ciise maaha, soo nimanka kursiga doonaya maaha. Marka ninkaa Daniya waa nin noocaa u fakaraya. Marka suu nimankan u khiyaamo, ummaddana uga hor keeno, magacoodana u dilo, buu habre iyo odayaal halkaa la aaday, saxamuunna ku sawiray. Markaasaa meel walba maanta waxaa lala wareegayaa qof iyo saxan. Taas halkaa ay dhig. Marka waxaa dhacday, marka wuu soo istaagay, wuxuu yidhi Jimcaalaan cafiyey buu yidhi. Jenaraal hee, Jenaraal Jimcaalaan cafiyey. Su-aal baa idin weydiinaya, ilma adeer, Ilahay baa idinku dhaariyay. Dad aqoon le baa tihiin, dad cilmi le baa tihiin, dad wax kala garanaya baa tihiin, dad waxaa tihiin wax nooc wax walba isugu jira. Laakiin su-aal caadi idin weydiinaya: ninka maalinta wiilku adeerka u yahay ina Diyaane oo uu maanta dilka u qorsheynayo, maanta Dani dil buu u qorsheynaya, isagoo xilkii ka dhammaaday buu ina Diyaane dil u qorsheynaya. Laakiin ninka shalay ina Diyaane markuu amar diidda madaxweyne sameeyey oo uu dagaalamay oo hoobiyo ummaddii ku garaacay, alla kumaanda ugu daray, ma nin Ciise Maxamuuda oo Garawa jooga buu cafin karaa? Su-aashaas idin kaga jawaabaya baa idin weydiinaya. Mid kale, mid kalena, sheeko kalena waa idinkugu daraya. Soomaalida fiiri, reer bay aad u dulmidaa, laakiin waa reerka Soomaaliya ugu laandheerasan wey. Anugu ani ahaan, Yacquub ahaan, haddii la i weydiiyo, waa reerka aan dhihi lahaa reerka ugu laandheeraysan wey Soomaaliya. Waa reerkee? Abgaalka. Waa la caayaya, waxaa leeyahay waa dameer weeye, dameer baa tahay, waryaa dameerahaaga fitada hore baca waxer ba, waryaa dameerka hore fitada baca waxer. Caasimadii dameer baa ku fadhiya miya? Marka caasimadda Soomaaliya ma dameer baa mas-uulka ah? Madaxweynihii dalkana ma dameer baa? Madaxweynihii dalkana ma dameer baa? Ilaa labadii waa Abgaale. Sidaas si la eg marka baa waxaa lagu baraarugsanaya Ciise Maxamuudka. Waxaa la leeyahay Ciise Carile, Ciise Carile xabad ridi kara, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa waxaad tegaysaan baa la leeyahay. Waa yahay. Marka ninkan caasimadda Puntland haysta, goys dambeedkii Daarooda, Ciise ah, markaad ari ku tilmaamayso, ma isagaa ariya? Ma ari baa caasimad loo dhiibaa mise adigaa ariga? Ii sheeg, ma ari baa caasimad ma maamuli karaa? Waa may, adaa ariga oo lagu maamulaa. Marka waa kan Dani dadkaasu ka mid yahay. Marka Dani dadkaasu ka mid yahay. Ninka ina Diyaana wax ka qaadi waayey, ina Diyaana ka adkaan waayey, waa wiil adeeru yahay weeye. Day, waa wiil adeeru yahay weeye. Waa Maxamed Yuusuf bay isku yihiin, buu ka adkaan waayey shalay. Markaasuu maanta reer dhan buu wuxuu leeyahay waa ida cafiye, saasa ida yeelay. Wuxuu uga dan leeyahay beesha caalamka inuu tuso inuu nabad ku baaqayo. Cali Xaaji oo guddiga Xaliima Yaray u jawaabayaa sheegay, wuxuu yidhi shaqadeedana waa wataa, waana hadlayaa weye, waxna waa cafiyey, walwalaaqiina waa wataa weye iyo ku darsigay. Fiiri, hadduu caawa Dani wendhay ku darsado, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ku darsanaya, Xasan labuu ku darsanaya. Xasan soo hadda laba uma harin, Danina soo bil uma harin. Bishaas Dani u hartay Xasan 4 sane u noqon kartaa, waa haddii one day lagu dara wey. Laakiin Puntland weligeed doorasho ka dhacday oo aan laisku dilin male. Tan inta laisku dilo oo beerka isaga garaaco oo dhaawac iyo meedka la kala guri waayo. Xalay waxaa la ii sheegay 14 gaari uu soo gashtay magaalada. 11 waa technico, afarna waa ambalaasyo. Xataa ninkan waa cilaaj, waa nin xanuunsan weeye, ma oga meesha uu joogo, waa Nugaal ubuudeedi weeye. Haddii halkaa loo dhaqaaqo, halkaa haddii loo dhaqaaqo ilaa Qardho, Ciise Maxamuud baa taxan. Haddii halkaa loo dhaqaaqana ilaa iyo meesha loo Burtinle, Ciise Maxamuud baa taxan. Bal dhaawaca iyo meedka maftadiisu dhex marinaya, xaggee geenaya dhaawaca iyo meedka? Dhaawaca iyo meedkan maanta uu leeyahay ambalaasyo keen, lacagta ambalaasyada mugaalkacyo ugu gurmado.
Muu shacabka Puntland ee dhibaataysan ugu gurmado? Muu meelaha kale fatahaadda iyo dhibaatada ka jirta ugu gurmado? Muu reesool ugu gurmado? Marka waa kaas ninka caqligiisa. Marka waxaan dul istaagayaa guddigii baan dul istaagayaa Xaliima Yari, habaryartay Xaliima Yari. Kolleyba ma dhihi kara waxaas maantayto nin reerkiisii mucaarad yihiin oo ay sharaxan yihiin oo ii sheeg haldoorkoodii iyo labeentoodii kursi doonayso rabta inay ninkan Daniya la tartanto, intuu meel soo istaaga ma dhahayo nin keyrkayaan u shaqaynaya oo waxaan sharci ahayn oo isaga uu ogyahay waa uga shaqaynaya si sanaatiyar aan uga helo. Marka waa habaryartay wey. Habaryartay waa ninka hogaamiye guddiga Xaliime Yari, ninka hogaamiye wey. Ani habaryartay wey, reer Mudug wey ninku kaas. Marka habaryartay baa maanta hadle, wuxuu yidhi shacabka Puntland dib ha isu diiwaangeliyaan. Muu iska yidhaahdo waxaa la ii soo dhiibay inta Ciise Maxamuud ka neceb is diiwaan geliya. Hadda inta Ciise Maxamuud inay meeshaan fuulaan, waa ogtihiin in Ciise Maxamuud meeshaan fuulayaane, Ciise Maxamuud madaxweyne ka noqonayaane, si aan Ciise Maxamuud aan u diidno inay meeshaan madaxweyne ka noqdaan, inta Ciise Maxamuud ka neceb uu soo baxo isdiiwaan geliya. Ilaan shalay markii Ciise Maxamuudka ay horboodayeen qof iyo cod, waxaa la waayay hal qof oo reer Puntland oo soo baxo isdiiwaan geliya. Markaasaa barakac baa $5 inta la siiyo baa dowladdu keensan jirta, dowladdu baa keensan jirta. Wallaahi bilaahi, wiilkaas hadda ina Diyaana ah, xisbigiisa Mideeye iyo xisbiga Kaah markay baashaas socotay, waxaa awood u weynaan jiray xisbiga Mideeye, awood badnaan jiray, isagoo aan lacagtii dowladda haysan, isagoo aan shaqayn oo aad ogtihiin xayraanka iyo maalinta alla kumaanta xoog ku qaatay, isagoo waxaasoo ciidana gacanta ku haya, kanaa dhaamay. Marka maanta wuxuu leeyahay ha la soo baxo, ha la isdiiwaan geliyo. War waa ku darsi weeye, ku darsi cad weeye. Dani marka dagaal buu diyaar garoobay, wuxuuna aaminsan yahay 2 sano, 3 sano maalinba meel luuq isu gala, xabad isu rida wakaas, kadibna Xamar saa ku aad, kadibna hee Xamar saa ku aad. Marka intay dhiman karta dhimato, kadib tag oo Xamar aad. Qof buuran xariif ma aha, nin buuran walluusa xariif u ahayn. Ninkaan maantana kama fakero, berina kama fakero. Waa waxa macasha halkaa u weyn tahay wey. Macashiisa halkaa fiiri. Markii macashu halkaa saa noqonaysay, hadduu cid ka fakeraya, ninka naftiisa ka fakeri waayey, miyaa ka fakeraya dal ka fakeraya? Markay baashu intaa ku tegaysay, markay jeegooyinku duuduumayeen, buu naftiisa ka fakeri lahaa. Waa ayaan dara marka lixaadkeeda. Marka ninkaa dad ka fakeri maayo. Guddiga Xaliima Yar iyo waxa maanta soo dhoodhoobeenna waa shimbirayahow heesa, shimbirayahow hee heesa weeye. Waxaas waxa ka jiraa ma jiraan, cid ka yeelisana male. Xabaddana waa idinkugu bishaaraynaya, waa dhacaysaa xabaddu, hee waa dhacaysaa. Waa xalka keliya oo maanta Dani wax ku fahmi kara wey. Xal kale oo Dani Dibiro uu wax ku fahmo aan xabad ahayn wallahi is jirin. Rabbi baa ku dhaartay. Wiilasha mucaaradka waxaan leeyahay hubkiina keensada, rasaastiina keensada, meel allaale meesha aad ka heli kartaan gacan inaad in laydin siiyana, ama Yuhuud ha ahaato ama Xashish ha ahaato ama Dani hooyadii ha ahaate, qof meelashaad ku og tihiin inaad garab ka helaysaan. Ninkaas dagaal ba isku diyaariyay soo awooddii dowladda isticmaalaya. Wiil ka dhiman maayo, ciyaalkiisa baraagay ku qubaysanayaan, waaweyn Imaaraadka bay ku qubaysanayaan. Gabar ka dhiman mayso, gabdhihiisii Dubay buu geystay. Waxba gaari maayaan, isaga keligiisa halkaa kusoo haray, laakiin waa meeshu ku dhiman lahaa weeye, meeshu hee ku dhiman lahaa weeye. Isagoo sidii Khadaafi oo kale, sidii Khadaafi oo kale inta lasoo qabtay ninkaanoo la jiidayo waa arkaysaa. Waayo andara marka.